Riyadaadii America markaad tagtay, sidii aa ka filaysa ma noqot? Oo wadanka dadku sida ay ka sheegaan, waxaa la dhahaa land of opportunities waaye, fursado badana dhulka ayaa.
Adduunyadana meel gooldi looga casheeyaa ma jirto. Meel kasta bariis iyo baasto iyo sariir unbaa lagu seexdaa. Marka just waxaan dhihi karaa waayo aragnimaan kasoo kororsada halkaa.
Iswaafaji bal meesha shaqada taalay iyo TikTok.
TikTok horta anigu waxaan waqtiga ugu badan aan ku jiro ama live ku jira waa 30 minute, 40 minute or one hour. One hour ka badanaana dadku waqti lumiyaan ama ay hurdaan.
Qabiil inuu qabiil kale ka laandheeraysan yahay oo kale ma aaminsan tahay?
Adigu haddaad aamintid in lagaa laandheeraysan yahay, adaaba hadda laangaaba.
Sheekada soo laabashadaadii oo Soomaaliya iyo maxkamaddii sida ay ku bilaabay.
Maqaayadaha shaaxa aan ku cabnaana qabiilka lagu sheegaa oo looga kaftamaa. Haddii marka maqaayadihii wixii looga kaftamayay ay xalaal noqdeen, wixii miidiyaha looga hadlayna waa xaaraan, aqligal ma noqonayso. Marka anugu wixii maqaayadaha ka jiraan unbaan public-ga geynay.
Dad la afduubtay oo Faransiiska u dhashay oo garyaqaan qayb ka ahay, taas maanta maxaa ugu jawaabay?
Dadku daraamaday jecel yihiin inta badan. Dad maanta oo dhan wanaag ka hadlayno, nobody cares, laakiin markaa positive, negative ka
Ma isku dayda inaa wanaag ka hadasho hadda ka war? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha ku xiran Justa Media, barnaamijkeena Justa Show maanta waxaa marti noogu ah Mahad Ibraahim Xamarow oo loo yaqaana Garyaqaan. Garyaqaan, kusoo dhawow Justa Media. Maanta waqtigaaga quruxda badan ee Justa Media aadna siisay waa kaaga mahad celinaa.
Waa mahadsantiina leeya adinkana, adinka iyo dadka in ku xiran Justa Media waa in salaamaya.
Mahad, dad badan waxay kugu yaqaaniin barta TikTok oo aad caan ka tahay, laakiin nolol ka horreysay oo jirtay oo marar badan waxaa muuqaaladaada adigoo South Africa ka shaqeynaya oo kale xataa la keenaa jira. Marka Mahad maanta waa kuma?
Run ahaantii Mahad waa kuma haddaad tiraahdid, waa meelo badan ay noqonaysa calaam su-aal fuulaya. Dabcan Mahad waa nin dhalinyara oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo miidiyahan ama aaladahan social media la isticmaalo caanka ah. Haddaan mataqaanaa taariikh nololeedkayga ka hadlana, nin markayga hore waxaan kasoo bilaabay gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaan kusoo koray yaraanteydii. Dabcan waxaan kusoo barbaaray oo mataqaan ilaa aan kasoo qaangaaray aan joogay magaalada Muqdisho. Kadibna waxaan uga gudbay halkaas iyo Koonfur Africa oo aan ku noolaa muddo badan, ilaa 10 sano camal. Kadibna waxaan uga sii gudbay dalka Maraykanka oo asagana aan ku noolaa ilaa 4 sano. Kadibna waxa weye waxaa laga soo celisho, waxaan ku suganahay Muqdisho, Soomaaliya.
South Africa marka noloshaada waqti kamid ku qaadatay, dadka qaar waxay xasuustaan South Africa marka lasoo hadal qaado dil iyo dhac iyo dukaan qof lagu gubay. Intaad joogtay ma jiraan wax kaa soo gaaray?
Ha, run ahaantii waa jiraan wax iga soo gaaray, dhaawaca igu soo gaaray. Waxaa kaloo jiray in mataqaanaa weeraro badan aan kala kulmay. Inkastoo waqti dheer ay hadda kasoo wareegtay. Markii aan tegay waxay ahayd 2008-dii, xilligaasna yaraan ahaa. Waxaana ka jiray markaa ayada wax loo yaqaano xenophobia ama dagaalo looga soo horjeedo dadka shisheeyaha ah. Waxaan xasuustaa 2022-kii, 12-kii in aan ku sugnaa gobol la yiraahdo Limpopo, maya, aan dhaho Limpopo yaan dhihine, Mpumalanga gobol la yiraahdo, magaalo la yiraahdo Witbank area ayaan joogay. Waxaana dhacday in markaas dadna soo weerareen oo mataqaanaa xaafadaha ahaa. Marka iyadaana waxaan isku daynay, dhalinyaro saddexaan ahayn, waxaan isku daynay inaan iscaabino ama aan iska difaacno. Markaan waqti badan dagaalamayna kadibna anaa dhaawac soo gaaray. Dhaawacii kadibna isbitaala la igeeyey. Kadib markii mataqa isbitaalka aan kasoo baxana, waxa weye meeshii waa iskaga guurna oo dukaankii waa la gubay, waa la boobay, waana la jejebiyey dukaankii oo idil. Marka dhacdooyinka kale, dhacdooyinka waa badan yihiin iga soo gaaray, laakiin hadda midii iigu weynay taas ahayd.
Marka kadib waxaa go'aansatay inaad South Africa iskaga tagto ood America aado. Sanadkaas sanadkay ahayd?
Run ahaantii waxay ahayd sanadaas markaan iskaga tegay maa ka hadlaysaa?
Ha, America aad.
Marka America aaday waxay ahayd 2021-dii.
Safarkaas marka America maxaa kugu dhaliyay? Dad badan waxay dhahaan South Africa laftigeeda lacag badan laga shaqaysan karaa, nolol hataan.
Run ahaantii qofku mar walba, qofka Soomaaliga horta safaraa iskaga jira. Kuweena hadda dalka Ha, kuweena dalka jooga safaraa ku jira, kuwa Maraykan jooga ruuxooda safaraa ku jiro, Kanaday sii fiirinayaan.
Guuraa waay.
Dabcan dhinacyo badan u taaban karnaaho, sababo amnina waa dhihi karnaa, sababo xagga noloshaana waa dhihi karnaa safarkaygii America aan ku aaday.
Marka America marka la aadaa waa la tahriibaa inta badan. Waxaa South Africa ah ka tagtay wadadii dheereed oo Brazil iyo maraysaa la maraa inta badan.
Haa, niyahow, Waxaan ka baxay magaalada la yidhaahdo Johannesburg 2022-dii, 21-dii bishii November ayay aheedaan jeclaa. Galab duhurkii ayaan ka baxay Johannesburg, waxaana ka degay Addis Ababa. 10 beri baan joogay. 10 beri kadib waxaan u duulay meesha la yidhahdo Brazil, magaala la yidhahdo Sao Paulo. Sao Pauloan ka degay. Sao Paulo waxaan kasii raacay diyaarad kaleeto, waxaan uga degay magaala la yidhahdo Aziza oo xuduudda Peru iyo Brazil ah. Halkaasaan kasii bilaabay safarkayga oo aan ku maray wadamada Central America oo dhan ilaa iyo North America aan ku tegay.
Marka Maraykanka markaad aad xadka gashay oo kale, Soomaali badanaa waqtigaas qulqulays oo dabcan marays. Sharciga Maraykanka markaas sidoo ah waa adkaay waqtigaas?
Maya, xaaladdu way adkeed oo waxaa jirtay dowladdii ka horreysay dowladda markaas talada haysay, waxay ahayd dowladda Trump oo hadda maamulka hayada mid lamid ay ahayd. Borderaduna way xirnaayeen. Marka ayadaa dowladdaasa markaa borderka furtay, dad aad u fara badanaa qulqulayay. Waxaa dhacda marka in dadkii faraha badnaa ee waddanka galayay ay u adkeysan waayeen Maraykanku, kadibna ay xiriir la sameeyeen Mexico oo ay dadkii markaas in la xirxiro oo ay ka hakiyaan ay usoo gudbiyeen. Kadibna halkaa waxaan ku xirnaa 2 bilood Mexico. Kadib waa ka baxay Mexico, waxaan tegay dalka Maraykanka, bilaan ku jiray. Kadibna sidaasaan ku galay Maraykanka.
Dadka qaar oo waqtigaa galay sharciyadu waa la siinayay?
No, dadku badankoodu qof kastaa waxaa laga qaadaya address iyo faro, kadibna waxaa loo gudbinayay gobolka uu tago ICE-ta ku taala inuu iska diiwaan geliyo, halkaasna ay kula socdaan xaaladiisa. Sidaas oo ahaa qofka dadka badankoodu 90%.
Marka laakiin in tan ay dhaciho qofka dadka lasoo qabqaban doono iyo howlahaas markaas qorshaha kuma jirin?
Ha, dabcan arrintaas waxay ahayd dadku maxkamadda sugay ahaayeen. Maxkamadda qofka ama sharciga u ogolaa laheyd ama diidmada sii laheedaa laga welwelaya. Qofna kama uusan welwelayn goorta aan tegaya in la celiyo. Sidaas oo ahaa xalku.
South Africa oo kale sharcigeeda marka la galo, qofaa ku wareysa Home Affairska, qofkaasaa go'aan ka gaara inaad tahay asylum seeker inuu ku siiyo ama inuu ku siiyo warqaddii 4ta sano oo ahayd statuska oo kale. Sharciga Maraykanka sidaas oo kale mu asigan ah?
Maya, sidaa muusan ahayn. Sharciga Maraykanka waa ka duwan yahay oo maxkamad ayaa qofka wax siida. Maxkamadda lawyer aad xaq u leedahay inaad qabsatid, sida iyagu sheegaan. Waxay kale dowladduna xaq u leedahay lawyer ayaga adiga kaasoo horjeeda, dembiyadaada baaraya, inaad qof dembiilaha taa kusoo ogaanaya, inaad qof mataqaanaa sharciga u qalma iyo waxyaalaha ka hadlaysa inay sax yihiin soo baaraya, kaaga aqoon badan mararka qaar aad is leedahay Soomaaliya kaaga sheekeynaya, qabiiladooda kaaga sheekeynaya, xaaladaha ka jira kaaga sheekeynaya abni. Dad noocaas ah u shaqeeya dowladda, qaabkaasaana sharciga looga qaataa.
Markii aad tagto marka shaqadii oo South Africa aad ku hayso kale, shaqo lamida ama ka dhaqaalo fiican oo kale America waa taal. Inta badan Soomaalida truck iyo waxbay wadaanaan.
Ha, dabcan qofba sibuu mataqaan u fakaraa, qofba sibaana shaqadiisu tahay. Anigana run ahaantii waxaan jeclaa shaqada, lacagta ma fiiriyo, waxaan jeclaa shaqada markaas aniga nafsadeyda ay ku qanacsan tahay ayaan jeclaa inta badan inaan waqti geliyo. Opportunityyada markaas u furnaa dadka mataqaanaa sideedoo kale ah oo ay heli kareen waxay ka mid ahayd inay warehouse ka aadaan, inay aan Uber ka shaqeeyaan. Truckga dabcan ha waa laga shaqeynayay, laakiin sababaha aan u diidana anigu truckga waxay ahayd qofku markuu truckga wado waa halis truckgu, dad badanaa ku dhibaatoobi karaa, shil baad ku geli kartaa. Haddii dhibaata dhacdana dabcan aadan citizen ahayn waxbaa ku saamey karaa, xabsiyaad geli kartaa ama wadanka in lagaa tarxiilaa dhici karta marka xabsiga dhamaysatid kadib. Marka sababtaa darteedaan uga dhacaya truckga. Marka Uberka iyo waxaan ka shaqey jiray aniga warehouseda, waxyaalahaasaan shaqadaydu ahayd.
Riyadaadii America markaad tagtay sidii aad ka filaysa ma noqot? Oo wadanka dadku sidii ay ka sheegaan waxaa la dhahaa land of opportunities waaye, fursado badana dhulka ah yaal.
Wallaahi horta niyo waa sax, laakiin waxaa la yidhi geed walba intii gubtaa hoos taalla. Lacag waa la sameeyaa, laakiin lacagtu waddanka ku laabanaysaa. Tan kale, dadka meesha jooga nolol kama muuqato oo dad nasta maahan. Adduunyadana meel gooldi looga casheeyaa ma jirto. Meel kasta bariis iyo baasto iyo sariir unbaa lagu seexdaa. Marka just waxaan dhihi karaa waayo aragnimaan kasoo kororsada halkaa. Wax gooniyaho maanta oo ay dadka dheer yihiin dadka America ku nool ma jirto. Waxaan aaminsanahay ninkii maanta dhaqaale ku haystaa waddanka Soomaaliya inuu ka nolol fiican yahay, ama nolol yar oo dukaan yar oo isagu uu leeyahay ilmihiisa biilkiisa ka helo, inuu ka qiimo badan yahay aaminsanahay, kana farxad badan yahay ninka ku nool noloda America.
Sheekada soo laabashadaadii oo Soomaaliya iyo maxkamaddii sida ay ku bilaabatay.
Ha, Niyahow, waxaa jirtay subax inaan mataqaanaa soo kacay. Inta badan haddaan hordhac yar ku siiyo, markaan liveka soo gelay waxaan samayn jiray, gaarigu meeshu waa iska yara baraf, iska qabow. Marka inta gaarigu iyo kululaanaya 30 minutka, dhalinyaradu inta badan waxay igu dhacayday jireen, odagu gaarigiisu ma kaco. Marka 30 minutekaas aan gaariga kululeynayaan liveka sii geli jiray. Marka subax anoo soo kacay 10-kii subaxnimo camal aan shaqada geli jiray, ayaan mataqaana gaariga intaan looga markaan ka saaray banaanka, intaada soo gaarin remote ku ahaay gaariga, markaan looga ka saaray albaabka intaana gaarina, baabuur parkingka ku jirtay soo baxeen niman boqoriga kala soo degay. Waxayna wateen maskara ama wejiga u qarsoonaa. Kadibna gacmaha kor u qaaday ugu yidhaahdeen. Kadibna waxaa dhacday in mataqaanaa aan weydiiyo waxay u baahan yihiin. Sharciyadii weydiiyeen. Kadibna waa sharciyadii markay ay arkeen kadib waxay ugu yidhaahdeen, "Ciidamada immigrationka nahay, xafiiskan ku wada hadlaynaa." Xafiiska markaan tagay kadibna su-aalo kooban bay weydiiyeen. Su-aalihii koobnaa markaan uga jawaabay kadibna waxay ii qaadeen meel 200, waxaan dhihi karaa 2 saacadood u jirta magaalada Minneapolis ayaan jeel ku yaallay i geeyeen. Kadibna wayba iska cadda halkaa markaa tagtid, dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed aan ugu tegay, qaarkood xuduudaha laga soo qabtay, qaarkood sidii xaalku ahaa. Marka iyada waxaa jiray fursado oo qofku hadduu mar Soomaali yahay ama qofku hadduu lawyer qabsado, wax la yidhaahdo bond ama bail lagu sii daayo. Marka ayadaa waxaa dhacday amar marka aniga la xiray, amar oo Donald Trump soo saaray waxaa jira ahayd inaan qof borderka kasoo booday uusan ku bixi karin wax bail ah. Nidaamkaas oo dhan la cancelay. Marka waxaa qasab noqotay in lawyeradeedu ii sheegtay inaan maxkamadahayga aan ku dhamaysto xabsiga gudihiisa ilaa ama ay iga ogolaanayaan sharci ama waddan kale iga qaadayo, inaan bixi karin, wax fursadoo kale oo aan ku bixi karana aysan jirin iyo cadayda. Marka sidaas oo ahaa xaaladeedu. Kadibna markii uu isku dhammaaday kiiskaygu, appeal inaan qaataa ii furneed ilaa laba jeer oo aan mataqaanaa kiiskayga ku dagaalamo, laakiin waxaan isku barbar dhigay waxaan u dagaalamayo iyo waqtiga iga baxaya iyo intaan jeelka ku jirayo. Markaan isbarbar dhigana wax isku cuntaban waa ii noqon waayeen. Nolosha Maraykanka ka jirtay waan ka warhayay iyo intaan waqtiga aan ku jira jeelka iyo waxaan la kulmi karo haddaan waddankayga ku laabto, wixii oo idil aan isku dhufsaday, waxaa ii soo baxday inay ii sharaf badan tahay iina nolol fiican tahay inaan waddankayga lii celiyo, inaan dalbado.
Marka waxyaabaha ayaga ay ku doodayeen oo kale maxaa ka mid ahay si ay waddanka kugu soo ceshaan?
Wallaahi horta dhowr noocaan u kala qaadaynaa. Markaan dhowr nooc u kala qaadno, waxaa la dhihi karaa aniga markii koowaad dadku horta sideeda all of them, markii qofku uu immigrant yahay, uu sharci la-aan yahay, Soomaalina uu yahay, ninka lawyerka dowladda wuxuu ku doodayaa kiisas badan uu kugu soo oogayaa. Wixii aad iska beenisid adigu waa goonideeda. Wuxuu kugu soo eedaynaya inaad Al-Shabaab tahay, wuxuu kugu eedaynayaa inaadan wax gardaraa waddankan u timid, waddankaaga nabad yahay, wuxuu kugu eedaynayaa inaad been sheegaysid, waxaa sheegaysa waxba ka jirin, inaad waddankan rabtid inaad dhacdid, inaad waddankan si sharci daraa kusoo gashay. Waxaasoo idil kugu eedaynaya. Laakiin waxyaalaha lawyerkaaguna sidoo kaleeto waxbuu beeninayaa. Muhiimadda laakiin kama dambaysta ah waxay tahay judgeka go-aanka uu gaarayo. Go-aanku marka judgeka uu qaatay ayaa wuxuu ahaa judge dee dowladda Trump uu keensaday meesha, oo nidaamka ninkan mataqaanaa dowladda wixii uu sheego inta badan u janjeera. Markii lawyerkan uu hadlo, iyadana ay hadasho, adna lagu dhageysto, kadib asaga go-aanka qaadanaya. Marka go-aankaas uu qaadanayana wax lagu qaataa. Adiga markaas waxaa kuu furan inaad appeal qaadatid ama inaad appealka waive garaysid oo tirahdid, waa ma u baahni wax appeal, aniga in la celiyaan rabaa. Marka anigu decision waxaan ku gaaray judgeka koowaad baan sida uu kiiskayga uu denied gareeyey in waddanka la celiyo.
Marka haddii aad racfaan qaadan lahayd oo kale, maxaa dhici lahaa?
Haddaan rafcaan qaadan lahaa, waxaa dhici lahaa 6 bilood oo kale inaan kusii jiro, kadibna ama celis ii soo baxo ama aan guuleysto, labadaasa soo bixi lahayd. Laakiin 6 bilood oo kale qasab ay ahayd inaan jeelka kusii jiro. Anigana waa ii cunta weyse 6 bilood inaan meesha kusii jiro.
Dad badan marka lagu xiray uu baraha bulshada soo galay, waxyaabo kale kugu eedeeyeen, kuwa dhaha oo kale hadda ka hor Soomaaliya intuu joogo dad afduub iyo waxa uu qayb ka ahay, dad la afduubtay oo Faransiiska u dhashay oo garyaqaan qayb ka ahay. Taas maanta maxaa ugu jawaabay?
Niyo, arrintaas way jirtay. Arrintaas waxaa dhacday inay i weydiiyeen, isku shuqul ma ahayn, immigrationka arrintiisana ma qusaynin. Waqtiyada laysoo qaadi rabay agteeda ayaa waxaa ii yimid ciidamada FBI da oo markaas xiganayay website ay leeyihiin qoladan Trump taageersan, inay ta screenshot ka qaateen dad oo dhalinyartan baraha bulshada nin baadar gareeya oo la yidhaahdo Daahir Calasow, inay qaateen screenshotkiisa, dhalinyaro kaleeto joogto Maraykanka usii gudbiyeen ayaga.
Screenshotkaas FBI da wadadaa ii timid. Kadib waxaan haystaba lawyeradeeda, waxay u ahayd lawyer oo criminal iyo isku ah immigration. Ayada isla markii xogtii aan u gudbiyey, markaan u gudbiyana waxay baartay qofkan wuxuu uu yahay, qofka waxaan soo qoray, articlekan meeshuu ka yimid, kiiska ay sheegayeen meeshuu ku sal lahaa, wixii o dhan ay u caddaysay. Waxaa kaloo mataqaanaa aan u caddeeyey dad yaqaanay anigu xilligaas meesha aan joogay oo Maraykanka citizen ahaayo, Soomaaliya yaqaanay. Marka waa within one weeka kiiskaas ay ku drop gareeyeen, waxayna dheheen ninkan waa arrintaas shuqulkuma laha.
Adiga way markaasaa kugu cusbaay warkaas hor?
Ha, laakiin wax immigration quseeya ma aysan ahayn.
TikTok isticmaalkiisa ma intaasoo Afrika joogtaa bilowday mase markaa Maraykanka tagta?
Wallahi TikToka waan isticmaalayay markaan ku noolaa Koonfur Africa, laakiin qaabka aan u isticmaalaya markaan Maraykan jooga ama sidii laiigu yaqaana laigama aqoon. Marka waxaan dhihi karaa waxa laygu bartay dalka Maraykanka intaan joogay TikToka.
Mahad, su-aalaha dad badan isweydiinayaan waxaa kamid ah, Mahad wuxuu tegey dhulkii Maraykanka oo jaanisyo badan oo shaqooyin ay ka jiraan, kadibna TikTok uu soo geli jiray, wax gudbi jiray. Marka iswaafaji bal meesha shaqada taalay iyo TikToka.
Wallaahi dadku horta qaarkood waxaa laga yaabaa inay qalad aaminsan yihiin TikToka. Horta anigu waxaan waqtiga ugu badan aan ku jiro ama live ku jira waa 30 minute, 40 minute or one hour. One hour ka badanaana dadku waqti lumiyaan ama ay hurdaan. Waxaan aaminsanahay aniga fursadihii meesha ka jiray dabcan inaan ka faa'iidaystay. Waana dhici kartaa bini aadan ah wax waa qaldami karaan ama waqti waa iga lumi karaa, oo qof kastoo bini aadan aha mataqaanaa wax ka dhacaan ama wax ka lose gareeya. Laakiin waxaan aaminsanaha try my best inaan intii ugu macquulsaneed inaan try gareeyay aan sameeyey. Dee maanta shalayna kama qabo wax walba aan sameeyey. Adduunkana waxa ugu muhiimsan magac waaye, maalka magacaa ka muhiimsan, adduunna magacaa ka hara. Marka taa kama shalaynayo inaan haddaa xitaa waqti geliye ay noqoto.
Mahad, waxyaabaha la isweydiiyo waxaa kamid a TikToka marka lagu jiro oo kale, adiga ahaan sidee u aragtaa qofka inuu TikTok intuu soo galo kale uu qabiilo ka hadlo, uu dhaho qabiil hebelna waa laandheere, qabiil hebelna waa laangaab? Taasay u aragtaa?
Horta niyo labaan kula qaadaynaa. Wixii horta qabiilkii wuxuu noqday maanta media wuxuu noqday Soomaalidu waxaa moodaa ilbaxnimadu inay xoogaa ay hadda sidii hore dhaanto. Markii hore qoryaa la isku diri jiray, xabadaa la isla dhici jiray, halkaasaa la iskugu laandheeri jiray, qolo walba awoodeedu ay kusoo bandhigi jirtay. Hadda laakiin xagga dhaqaalaha iyo xagga aftahanimada ayaa lagu challenge gareeya oo halkaasaa dhaantaan aaminsana sidii horeeto sidaana hadda dhaanta. Haddana laba aan u kala qaadno, ma jiro anigu qabiil Soomaaliyeed oo cuqdi aan u qabo ama godob iga galay ma jiro. Maqaayadaha shaaxa aan ku cabnaana qabiilka lagu sheegaa oo looga kaftamaa. Haddii marka maqaayadihii wixii looga kaftamayay ay xalaal noqdeen, wixii media looga hadlayna waa xaaraan, aqligal ma noqonayso. Marka anugu wixii maqaayadaha ka jiraan unbaan publica geynay, cidnana ma aanan dilin, cuqdina ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo u qabo. Marka kaftanku waa gobonimaan dhihi karaa.
Marka qabiil inuu qabiil kale ka laandheereysan yahay oo kale ma aaminsan tahay?
Adigu haddaad aamintid in lagaa laandheereysan yahay, adaaba hadda laangaaba. Haddaa taas aamintay, aniga hadalkayga aa ku aamintay inaad laangaab tahay, de qofka asagaaba laangaab, walaal.
Marar badan oo liveka lasoo galo dadaa lagu dulmiyaa, dadaan waxba galab, marar badan raaligelina gadaal ka dhiibto oo kale, taas laftigeeda maxay noqon kartaa?
Niyo inta badan aniga wixii aan suubiyo haddaysan markaas qof hooya ahayn, weligay qabiil horta anigu ma raaligelin. Micnihii waxayna ila tahay ceeb nin weyn waxa macnaha public uu ka yiri hadduusan markaas durnayn inuu yidhaahdo raalliyaan ka bixinaa waa xoogaa yaro qalad. Micnihii dadkuna waa kaftami karaan, waxna dadna ma dilin oo anigu qori ta qaata dad ma layn. Meeshana waa lagu wada kaftamaa, inta aan anigu idhaahdo in lamid aha nin kale yidhaah. Marka waxaasuna anigu waxaan qabaa dadku inta badan waxba kama soo qaadaan oo qofay hadda maaragta macnaha u samaydaa ma jirto.
Gariiqaan, adiga iyo rag badan oo kula mid ah oo markasta qabiilka ka hadla, arrimaha qabiilka intay qadka soo galaan ka hadlo kale, dhalinyarada haddii daawadaan way ku saamoobi karaan si kalena hadalka aad meesha ka jeedinaysiin oo kale. Waxaa laga yaabaa warar badan oo idinka aad jeediseen oo kale inay toos u qaadan karaan.
Dhalinta waxaan leeyahay, horta sideeda dadka intii waxgarada wax sheegitaan uma baahno, intii si qaldan wax u fahantana waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed horta dad wada dhashay. Qof kasta oo Soomaaliya ehelo kuu yahay, meel kaa soo galaa, xitaa haddii uu walaalkaa xidid leeyahana Allah ka dhigay, meel buu kaa soo galayaa. Marka micnihii waxaan waa kaftan, saacaddaas lays hortaagan yahay, saameynta ay keenta unbay qusaydaa, inay dhaaftana wax wanaagsan maahan.
Inay saameyn ku yeelato bulshadii ay kala geysana wax qurux badan maaha. Marka waxaan dhihi lahaa, yaan loo arkin wax weyn. Waxani waa wax markaa uun dadku daraamaday jecel yihiin inta badan. Dad maanta oo dhan wanaag ka hadlayno, nobody cares, laakiin markaa positive, negative ka hadasho.
Ma Isku dayda inaad wanaag ka hadasho hadda ka war?
May, waaba ogahaba, inta badan wanaag waaba ka hadlaa. Ma u baahni macnaha wanaag haddaaba ka hadlayaaba aan kula hadlayo. Marka inta badan dadku waxay iska jecel yihiin daraamada. Without drama boring ay kuleeyihiin. Marka dadku ayagaa daraamada raba, ayagaa raba karbaashka, ayagaa raba buuq abuurashada. Hase ahaatee inay saameyn reebtaahu ma wanaagsano. Taas waay oo intaan leeyahay.
Mahad, dad badan waxay aaminsan yihiin arrimaha lagu soo celiyey inay qayb ka yihiin inaad TikTok inta soo gasho aad qabiil ka hadasho.
Kuwa aaminsan ruuxooda waxaan leeyahay, qabiilka inaan ka hadlo ama aan u hadlo qabiilkayga waxaan u arkaa sharaf. Haddayba jirtaba xitaa maamuus iyo sharaf aan ku leeyahay agtooda inaan magacooda ku hadlo oo igu faraxsan yihiin. Waxaan aaminsanahay iguma faraxsano inaan dad islaameed aan dulmiyo ama aan caayo, laakiin nin ayaga matali kara oo cod ahaana hadduu fagaaraha ka hadla sidii raggii u hadli karaa. Haddii rag hadal googoosanayaan ama hadal wadaagayaanna, macno iyo miisaan nin leh inaan ahaayaan aaminsanahay. Qabiilkayga inaan matalana sharaf ama u arkaaba, even haddaan ku dhinto iskaba dhaaf inaan mataqaanaa la ii soo celiyo meeleha.
Marka wax maa ka jira in qabiilkaas dartiis macnaha maanta lagu soo celiyey wax kuu soo gaaray?
Maya, waxaas waxba kama jiraan. Waxa maanta dad kuwa sharciga haysta ay ka oynayaan iyo kuwii hore u galay ay guryaha ugu xiran yihiin unbaa la ii soo celiyey. Boqolaal kaloo Soomaaliyana ila socotay oo qaarkood ay waddanka waa hore 91-kii gala odayaal ku jiraan ayaa ila socday. Marka muhiimaddu waxa weeye waa inaan anugu un magac lahaa maahane, dadka maalin kastaa la keenaa.
Marka warkiioo kooban, hadda doorka aad ku joogto TikToka waa door adiga aad ku qanacsantaha?
Ha, maxaan dhihi karaa waa door anigu aan ku qanacsanahay, dadka igu xiranna ay ku qanacsan yihiin. Waa laga yaabaa kuwa iga soo horjeeda ama iga aragti duwan inay jiraan, laakiin kuma colaadinayo fikirkooda, ayagaa u xora.
Dad badan oo dhalinyaro ayaa maanta waxay rabaan inay Maraykanka u tahriibaan oo noloshii adiga maalinkii waddada aa martoo kale ay maraan. Maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi nin walbaahu choicekiisa horta asagaa leh. Laakiin aniga tala ahaan maanta ninka dhalinyarada ah ee jooga Muqdisho ama Soomaaliya jooga waxaan dhihi lahaa iska joog dalkaaga, isagaa kuu baahan. Qof kastoo muwaadin ah qaaradaha adduunka meeshuu raba ha ka joogay, dal kastuu ku nool yahay ama qurxoon aad aragta dadka u dhashaa wax ka dhigtay, dalkiina wax ku tihiinaan leeyahay. Walaal inuu macaan yahana ninkii madyaha ogaa layiri, micnihii ninkii qurbo maray ayaa dareemi karaa wadanku macnaha uu leeyahay. Adiga waxaa laga yaabaa inaad jingad wacweynaha garas baaley ku taalla inaad degan tahay, hadalkayguna alla yaabanto isleeda ayaga ayagu dhala fursado badan uu soo loosgareeyey, wuxuu kuu sheegaya waa been, soo taabo haye sii daa brother, waddada fuulaan ku leeyahay haddaad saas aaminsan tahay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay wadankaaga meel kugu dhaama male. $2na haddaad soo shaqaysatid, isagaad ciduna sharci ku weydiinayn, asagaan ciduna ku dhibaataynayn, asagaa ciduna kulahayn meeshaan ka laabo. Laakiin dhibaatooyin badanaad wajahaysaa, dhaldhalaalka Snapka aad ku aragtid ciyaar ciyaar maaha, dhib badana ka sokeeya. Intaa un baan u sheegaya dhalinyarada.
Haddii Mahad maanta chance kale lagu siiyo oo America lagu celsho, maxaad isleedaha waa ka shaqay lahayd?
May, America hadda qorshahayga maahan inaan ku laabto. Aad bana waxaad moodaa barnaamijkaaga inuu su-aalaha America u badan yahay. Wadadii aa ku bixi laheedaan kuu sheegaa hadaad America aad u rabtid adiga.
Ishaag iga faa'iiday maanta.
Taas private aan uga wada hadlayno, dhalinyarada u sheegi mayn.
Mahad, waxaan barnaamijkeena America maanta ugu badan yahay waxay tahay dadka waddankeena Soomaaliya waa burburay, dhalinyaro badan oo maanta meel kale oo ay ciirsadaan aysan jirin. Markii shaqada ay tagtana maaragtay garab aana haysan maanta ay ku shaqo tagaan. Waxyaaba ay miciin bidayaan waxaa ka mid ah inay tahriibaan, sababtoo ah boosaska shaqada ee waddanka xataa inta badan qofka baasaboor ajnabi wata ayaa la doorbidaa oo shaqooyinka la siiya. Marka qofka markuu arka Mahad oo kale, waxaa u horey kusoo dhici kara waxay tahay Mahad Maraykanka uu tegey, waxa ugu qofka ugu fiican oo maanta laga wareysanayo Maraykankana waa Mahad. Marka way fiicnaa lahayd tusaalahaas inaad dhalinyarada ka shaafiso.
Maya, dhalinyarada horta inta badan aniga waxaan leeyahay bar TikToka oo inta badan dhalintu ay ugu taqaano. Facebook ma isticmaalo, laakiin YouTubena ma isticmaalo, laakiin bar TikTok waxaan leeyahay inta badan muuqaaladeyda iyo codkii aan kusoo gudbiyo. Hase ahaatee midkan waa dhaxal reeba, waa video kulley adinku aad duubaysiin, kaydkiina la geli doona. Muhiimadda aan ka hadlaynaa waxay tahay dhalintu horta America waa sax, opportunity way leedahay, dadkuna way ka shaqaystaan.
Dhaqaalana way ka sameeyaan. Laakiin run ahaantii dadka dhibaatooyin badan ayaa soo wajaha. Waxaa ka mid ah dhalinyartu inay drugs bartaan. Cabsi lafirkeeda waa ka jirtaa oo safe maahan, oo dhalinta yararkaa wixii ka yar 20 sano waa loo baqaa. Habeenkii hadday gaaraan 8 inuu ama dhinto ama xabsi galo ama xaalad shil galo, labadaasaa looga baqayaa. Oo ciyaalku waa is ugaarsadaan oo group group iyo xisbi xisbi kala yihiin, wayna isdilaan. Qoryana qoryuhuna dukaamada lagu gadaa. Qofka ID driver licensekiisu dhiibanaya, 15 qaata soo qaadanaysaa 20 qasnadood. Marka canug kastaa laba baskolodood wataa. Khatar way ka jirtaa meesha. Kow, secondly, drugsaa jira. Family kasta oo Soomaaliyeed cunugooda ugu weyn ama kan ku xiga xabsiguu ku jiraa, wuu xiran yahay. Taa ayadaa waa dhibaato meesha ka taagan. Macnaheedu maahan dadka dhan in nololooda istireexa haystaan. Kuwa laamiyada jiifa oo maalintii aan galay Maraykan nin baa ituugsanaya 40 jir ah iga horyimid Soomaaliya. Waa naxay, la yaabay ila noqotay. Micnihii dadku ha u wada malaynina inay nololtii ugu dambeyda ku wada nool yihiin. Dad baa dhiban, carruurtooda xiran yihiin, dad baa waalidiintooda xiran yihiin. Laakiin shaqada ka jirtana waa xisaab meesha ku baxaysa. Dadka dhalinyarada ugu roonoo hadda wax daqli samaysaan dhihi karaa waa dhalinyaradaas truckga. Truckgiina wuu soo xumaada hadda, dhaqaalihiisii uu hooseeyaa oo lacagtii laga samey jiray lagama sameeyo. Nolosha kaleeto warehousekuna waa mid adiga kugu jana go-on iyo familykaaga biilkooda. Marka waxaan dhihi karaa wax hadda weyn oo America loogu dhintaa meeshan ma yaalla. Aniga hadda halkaa dalka markaa imid, dalku nise raggu siyaasada qaar dhalinyaradu iskaga jiraan, kuwa ciidanay iska noqdeen, kuwa businessay iska haystaan. An waxaan aaminsanahay Soomaaliya kuma qadsanaba nin ragoo wax galaa. Qofkii de hooya canjeere sii ahoo dee iska ciyaal maniiqa ma ogi, laakiin nin weynoo macnihii rag wax la dhacsan karaa Soomaaliya kuma qadsano. Ama sakare ama ciidan ha qorto ama ha noqdo mataqaan businessman ama ha noqdo siyaasadda ha dhex galo. Dee meeshana nin tooxsiga kama maqno, nin walbaa nin baa meesha ugu jiro, ilidaa la isla riixaa. Marka dhalintu waxaan leeyahay wadankooda ha qayraystaan. Aniga America waxba yaa loo hanqal taagin, waxba kama horeeyaan. Gaalkan wuxuu rabaa inuu kaa dhigo sida Cabdi Cowboy, sida Cabdi Cowboy inaa jaajuus noqotuu rabaa, inuu wuxuu rabaa diinta caydid, inuu wuxuu rabaa noocaas dadna wada samey karin. Waxa weeye sidii Donald Trump uu trashka ugu tilmaamayay ayuu in leeyahay layga kaxeeyo. Dad sidaas noqonayana mana hidin. Dadka generation to generation meeshan la bedeli waayo oo aan bedelmaynin oo diin ahaan aan bedelmaynin, ayaga dadkii bedelaya weye. Soomaalidu dad bedelma maaha. Marka dadkani waxay rabaan dad bedelmaya oo barxamaya, mana ahan Soomaalidu dad noocaas u samaysan. Marka gaalada o dhan aa nagu soo jeesa doonta. Marka qasab waaye, aniguna danaa noogu jirtaan aaminsanahay. Dowladduna arrintaas waxba ka shaqeydaan taaganahaba, dadka in la soo celiyo, dhalinyaradu dadka wadankooda kusoo laabtaan, dowladdu ha ka shaqeydaan leeyahay. Xaasinimana igama ahan. Anigu haddaan qurba rabo, fiiso meeshaan rabaan ka heli karaa. Maanta Yurub baan heli karaa, mataqaanaa, waxaan heli karaa casuumaadaan heli karaa, familka oo dhanaa mataqa Canadaan ka heli karaa, meeshaan doonaan aadi karaa, ma u baahni. Kuwii Maraykankii laftarkiisa ila soo xiriiraya oo dimuqraatiga ila soo xiriiraya oo le qaladaa lagugu celiyey, waa kusoo celinaynaa, idaacadahan ku keenaynaa, annagaa kuu doodayna ile. Ma u baahni, telefoonkan ku dhegeystaa.
Laakiin Mahad, dadka waxay isweydiinayaan, Mahad asiga khiyaarkiisa kuma soo bixin hadda.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Khiyaarkeyga kuma soo bixin, laakiin khiyaarkeyga waa ku joogi karay. Anaa saxiixay inaan soo baxo. Haddaan Soomaaliya dhibaato ku qabo, micnihii saxiixaygaan kusoo baxay. Qofna ma ka soo qaado Maraykan ilaa uu saxiixa asagu mooyaane, qofna qof ma soo qaado. Marka
Soomaaliya intaa hadda inta hadda aada imaan ka hor, goormaa kugu dambeysay?
Wallaahi waqti dheer ay ugu dambeysay.
Markaa soo laabatay wadanka, ka waran xaaladiisa? Maxaa la kulantay? Waxa aad filaysay iyo Soomaaliya siday tahay?
Wallahi waddanka aniga waxaan ka tegay dadku ayagoo askarta first aan aaminin, askarta ka carara, mataqaana askartu ay dadka dilaan, askarta aan loo soo dacwoon, dadku laba laba ay jidadka u yaalaan, oo qofkii baxaya magaalada uu warqad jeebka ku qaato, lambarada familkiisa ku qoran yihiin. Waxaan kaloo ka tegay waddanka iyadoon guryahan quruxda badan iyo kaamarooyinkan iyo safetygan uusan jirin. Waddanku waxaan aaminsanahay inuu adduunka la tartamayaba. Dabcan waa laga yaabaa qayb xoogaa iska roon inaan uga noolahay, inkastoo magaalada si toosa ugu wada wareegin. Hase ahaatee waxaa ii muuqataa dee nolol caadiya waddanka inay ka jirto. Waa laga yaabaa dad dhibaataysan inay jiraan oo xaalada adag ku jira, laakiin adduunka o dhan ay ka jirtaa, keligiin maahanaan leeyahay kuwaas ayaga.
Soo laabashadaadii dad badan oo waxaa jira siyaabo kala duwan uga hadlay oo social media maalmaha si fiican ay u qabsatay oo si fiican looga wada hadloo kale. Ma jiraan dad aad si uun hadalkooda u sulugtay?
Niyahow, aniga inta badan waxaan aaminsanahay qofku hadduu miidiyaha soo galo, haddana uu yahay qof wax dhaliila, inuusan ka caban dadka dhaliilaya. Marka marnaba kama carooda aniga qof dhaliilaya ama qof iga sheegaya, dhib uma arko.
Waxaa leedahay aniga baraha bulshada ku jiro, anaa iskaaga filan.
Anaa iskaga filan adiga.
Talada ugu dambeysa is leedahay maanta gariiqaan hadduu jeediyo oo dhallinyaraduna ay ku dhaqmaan, waxa unbay u kordhin doontaa, maxay tahay?
Wallaahi, dhalinta horta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, anugu inta badan horta qabiilada iyo kaftanka iyo mataqaana waxyaalahaas lagu yaqaanaan, hase ahaatee shaksi ahaan iga qof aan qabiil u necbaho Soomaaliyeed ma jiro. Qabyaaladda iska dhaafaan dhiila horta marka hore, wax fiican maahan haddii inkaga jirta lafaha waaye. Waxaan kaloo dhihi lahaa tahriibta laftirkeeda gacanta kala baxa. Waxaan dhihi lahaa sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa dhalinyarta inay shaqo abuur u sameeyaan, inaysan badahan ku daadan, ay ka shaqeeyaan amniga iyo shaqo abuur. Dalkan Soomaaliya idil aa aragtay ma jiro hal meel oo 1000 qof ka shaqey kartaa kuma yaalo. Waana sababta keenayda dhalinyaradu inay dalka ka cararaan ama ay tahriibaan, because wadanka Soomaaliya idil, ilaa caasimad ilaa gobol tag, hal warshad oo 500 oo qof ka shaqey kartaa kuma dhex yaalo. In xitaa la raadiyo shirkada xitaa dowladdu ay maalgelido oo si dadban ah, ilaa lacagay siyaasiyiintan iska wada qaataan, lacagahan ay qaataan laftirkooda xitaa inay warshado ugu furaan oo dalkii ay wax ka soo saaraan. Lacagaha malaayiinta doolaraheed dibadaha ku kala qarsanayaan intay iska daayaan, inay wadanka xitaa warshada ka samaystaan, ayaga xitaa dhalinyaradu wax ka shaqaystaan. Taa un baan fikir aan jeedi lahaa.
Mahad, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayna waqtigaaga quruxda badan maanta.
Thank you so much, walaal, adigana waa mahadsan tahay, Allah ku sharaf.
Asxaabta qiimaha badan, barnaamijkan waxaan jeclaa lahaa inaad asxaabtiina la wadaagtiin, meel fogna aad gaarsiisiin. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka.